Radio Sweden, Stockholm.
Sanad guuradii 80aad ayaa kasoo wareegtay barkii markaasi albaabada loo furay Radio Sweden qeybteeda markaasi luuqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Kurdiga, Afdaariga, Fariska, af Carabiga, af Ingiriiska iyo af Swedishka. Haddaba 80 guuradii ayaa waxa ay ku beegnayd bisha tan 8deedii February oo markaasi si weyn loogu dabaaldegayey. RTN TV ayaa booqasho ku tegay idaacadda Radio Sweden xarunteeda afka Soomaaliga. Waxa aanuna la kulannay mas-uuliyiinta qeybta Soomaaliga, Kanadiid Maxamed oo ka tirsan howlwadeenada Radio Sweden qeybta afka Soomaaliga. Ayaanu waxa aan wax ka weydiinay bal hadda idaacadda heerarkii ay soo martay iyo waxyaabaha ay bulshada u qabato. Aniga iyo Kanadiid waxaana dhex maray.
Horta idaacaddan laantan markii la asaasayo waxay ahayd sanadkii 1939kii. Waa sababta ay u 80 jirsatay bishan Febraayo 8 markay ahayd, waana waqti isku soo aaday markii la caleemo saaray madaxweynaha iminka Soomaaliya haya. Waxaa lagu bilaabay, fikirkii ugu horeeyey ee lagu bilaabay wuxuu ahaa 80 sannadood ka hor, dadka Swedishka ee dibadaha aada ama dibadaha ku nool in akhbaaraha Sweden ka dhacaya ay maqlaan. Swedish keliyay ku bixi jirtay. Sanad kadib waxaa iyaduna laantii lagu soo daray luqadda Ingiriiska oo loogu talagalay maadaama Sweden ay yahay wadan caalamka ka mida, horumarkiisa iska leh, bal dadka Ingiriiska ku hadlana in la gaarsiiyo akhbaaraha Swedishka ku baxa ee akhbaaraha wadankan ka dhacan uga jeeda. Waxaa ku xigay, saysaa ugu soo socotay, luqado badan ayaa lagu soo dardaray. Waxaa ka mid ahaa luqadda Faransiiska, waxaa ka mid ahaa luqadda Jarmalka, luqadda Ruushka lagu soo daray, Griiga lagu soo daray, Sbaanishka, Bortuqiiska, luqadan ay ku hadlaan qolyahan Balticum degan, luqado badan baa lagu soo daray. 80 sannadood kadib oo maanta ah, hadda waxaanu ku joognaa shan luuqadood oo Soomaaligu uu ka mid yahay. Waxaana loogu talagalay dadka ajaaniibta ah ee wadankan degan ee aan luqadda Swedishka ku haqabixi karin in luqadahan lagu gaarsiiyo. Sababaha loo aasaaso luqadahan ama qaarna loo xiro qaarna loo furana waxay ku xiran tahay hadba ajnabiga wadankan yimaaday ugu badan ee baahida badani ay ka jirto ayaa loo furaa redaction ama laan si luqadoodii loogu wargeliyo.
Idaacaddan Radio Sweden ee qeybaha afafka kala gedisan ee markaasi ka baxa ayaa waxaa loogu talagalay ajaanibta ku cusub dalkan si ay ula socon lahaayeen wararka dhacdooyinka Sweden afafka lagu tabinayo. Wararka ayaa ku xidhan wadamada ay ajaanibtu asal ahaan ka soo jeedaan, isla markaana si bulshada loogu fudeeyo in ay si fiican u fahmaan waxyaabaha ka dhacaya waddankan. Laanta idaacadda Radio Sweden ama SR International la oran jiray ayaa bilaabatay inay wararka soo tebiso sanadkii 1938dii. Hase yeeshee waagaasi waxay ahayd af Swedish oo keliya. Sababta ayaa ahayd in loogu talagalay muwaadiniinta Swedishka ee ku nool waddanka Sweden iyo weliba debadda kaga nool, islamarkaana doonaya inay la socdaan wararka dalkan ka dhaca. Sanadkii kadib 1939kii ayaa la bilaabay in laanta idaacadda Radio Sweden lagu kordhiyo laba luuqadood oo cusub, afka Ingiriisiga iyo af Jarmal. Dagaalkii labaada adduunka markii uu dhammaaday ayaa la bilaabay in wararka lagu sii daayo afafka Faransiis, Spanish, Bortuqiis, Ruush, afka lagu hadlo Laatiinka iyo weliba Estland. 1990ka ayay qaxooti fara badan ka yimaadeen Soomaaliya, wadamada Carabta, Kurdistan, Afghanistan, Iiraan. Taa ayaa keentay in afafka hore lagu bedelay kuwan. Sababta ayaa in dadka loo fudeeyey sidii ay bulshada uga dhexeli lahaayeen. Laanta idaacadda Radio Sweden ku baxa afka Soomaaliga ayaa la bilaabay sanadkii 2001dii. Cabdisaid Maxamuud Siciid, RTN TV, Sweden.